Wararka imaanaya magaalada Buuhoodlana, deeq lacag ayaa lasoo gaarsiiyey xarun cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka iyagu qaba xanuunka dhimirka. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale Buuhoodle kasoo diray wariyaheena Cali Cismaan.
Deeq lacageed ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey xarunta loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka ah ee ku nool deegaanka Buuhoodle, iyadoo mashruuca loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodlena uu dhismaheedu ka soconayo duleedka bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana dhismahan uu yahay dhismo aada u weyn. Deeqda lacageed waxaa iska soo wariyey jaaliyada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag ee Cayn ee Khaatumo ee ku nool waddankaasi Australia, waxaana lacagtan loo soo wakiishay Sheekh Cabdulaahi Jaamac Haaruun Cabdulaahi Mu'adin oo isagu ka mid ah cilmaabdiinka gobolka Cayn, oo isagu lacagtaasi ku wareejiyey Macaawi Axmed Cali oo isagu gacanta ku haya dhismaha xarunta loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ah ee deegaanka Buuhoodle ku nool.
Awalan, marka u horreysa waxaanu sidnaa lacag dhan $1,303 oo naga soo gaadhay waddanka Australia galbeedka, na soo gaadhsiiyey Mustafe Maxamed Aadan iyo aabihii Maxamed Aadan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyaga iyo ciddii ay ka soo qaadeenba. Anoo mahad gaara u celinaya reer Australia, gaar ahaan galbeedka, oo khayriga ka socda waddanka ku leh dheef weyn oo aada u ballaadhan oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala u miisaami karo, hadday masaajidada tahay, hadday afurada tahay, hadday musaabaqada tahay, hadday dhismaha madaarka tahay, hadday waddada tahay, hadday dhibirka tahay, hadday jeelka tahay, meeshii loo qaado khayraba ay ka qayb qaataan rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Lacagtaa waxaan ku wareejinayaa maamulka dhismahan wada, Macaw Axmed Cali ama Maxamuud Axmed Cali. Waxaan baraarujinayaa walaalayaal, rag iyo dumarba, bal waxaad sawirataa qof walowba gabadh Soomaaliyeed oo muslina oo maskaxda ka jiran oo suuqa jiifta oo habeenkii halkaa ku dib jiraysa, dhaxanta iyo roobka iyo barafka iyo qofka xuniba halkaa ka helayaan. Bal adigu tasawir, halkaa maskaxdaada ka sawir. Waxaad kaloo sawirtaa boqolaal qof oo waalan oo siyaabo kala gedisan u waalan oo rag ah oo aan cid daryeelta lahayn, oo ilaa Dhagax Buur iyo Boosaas inta ka dhexaysa iyo kuwa halkan u dhashayba leh, oo suuqa meesha dameeruhu hadhsadaan la hadhsanaya, meesha dameeruhu hadhsadaan la hadhsanaya. Ma habeenkii markuu roobku da'ayana kinaalka biyuhu maraan seexanaya.
Doonay walaalo Cabdilaahi lacagtaas $1,303 ah. Isaguna waa mahadsan yahay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ciddii lacagtaas soo bixisayna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanuun ku dari lahaa intaa, waxaan leenahay maanta war yaa maali jiray, yaa maali jiray baan leenahay. Cidda aanu leenahayna waxa weeye cid Soomaaliyeed, qof kasta, qofkii jannada ibaheeda maali jirayow iyo qofkii dadkaaga dayacan dayaca ka biinayo u maali jirayow iyo qofkii bulshada ka naxayayow, dadkeennii maanta meeshay yaallin waad aragtaan.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.